Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee waa cashiradii ee jaceylka channelka nooga socday. Ee cashirada hore baa usoo qaateen jaceylkii history, love history, jaceyl taariikha ah. Kan marka waxaan ka hadlaynaa qaabkii guurka iyo dadka sidii loola hadla iyo qaababkaas iyo guurka sharciga uu leeyahay, maadaama Islaam aan nahay oo gaalada ay boyfriend iyo wax saas ay marka ilma dhalaan kadib arooskooda waxooda ay dhigtaan. Annaga maadaama aan diinta caalamka ugu qaalsan aan haysano, insha Allahu tacaala waa sharxeynaa. Marka saaxiib yaal, intaad cashirka bilaabin ka hore like-ta noogu dadaala. Hadduu Ilaahay may dhihin, like-ta noo saara. Haddaad channelka soo booqanaysa, logodaas weyn oo guduudan Cabdi Oojaad soo qoray. Insha Allah wixii cashir ahay dhan way kusoo baxayiin. Kusoo dhawaada. Topic waa mowduuc, about ku saabsan, marriage xagga guurka ah. Lessons 10 3 uu yidhahday, waa cashirkii 13aad. First, ugu horeyntii, of all dhammaanteen uu leeyahay, I am greeting, waxaan salaan diiran halkan ooga dirayaa, you the best greeting, salaanta ugu fiican ah, in the world adduunyada, which kaasoo is as uu yahay assalaamu calaykum, salaanta adduunka ugu qaalsan ay tahay assalaamu calaykum ay tahay. Today maanta, I want waxaan doonayaa, to suggest uu yidhahday, justice uu yidhaahday, aan ka soo jeediyo justice, aan ka soo jeediyo, here halkane, topic mowduuc, about ugu saabsan, marriage guurka. Marriage waa guurka. Markaasuu le haddana marriage guurka is legal united uu yidhahday. Unit maxaa waaye? Is legal waa mid sharci ah, united ay ku midoobayaan uu yidhaahday. United ayaa waxaa ku midoobaya labada qof. If you marriage uu yidhaahday, marriage uu yidhaahday, you haddaad guursatid uu yidhaahday adiga, will meet waxaad la kulmaysaa, meeting la kulan waaye, many things sheeyo tiro badan ayaad la kulmee, many things sheeyo tiro badan. Ee accordance uu yidhaahday ereyga marka accordance marka loo eego oo dhinac kale loo eego, to my opinion uu yidhahda, opinion fikrad ahaantayda, yani accordance to my opinion fikrad ahaantayda, as aniga, we anaga waaye, aware uu yidhahda, aware we, as we are aware uu yidhahda. Aware maxaa waa marka? Sida aan ka qabno ama sida ay nala tahay uu yidhahda, sida aan ka warqabno ama sida ay nala tahay. Aware maxaa waaye? Sida aan ka warqabno ama sida ay nala tahay. Aware aan ka warqabnay u badanay. Markaasuu leeyahay marriage guurka, yacni sax waa aware aan ka warqabno, marriage guurka is necessary waa mid lagama maarmaan ah, mid hee lagama maarmo. Qof haddii uu nafta ku jirto waa uun bini aadan waay, waa guursanaa. Hadduu Islaam yahay soona ku imaan karo, shaquu gali karaa, dhar wax walba asaaba u baahan, maba joogi karo. Nin walaa naag islaamaa leeyahay waa loo baahan yahay. Markaasuu leeyahay necessary marka laga maarmaan. If we anaga, we anaga waa jamac waaye, are Muslims muslimiin aan nahay, we anaga depended waxaan ku tiirsannahay ama waxaan ku tiirsannahay waay, waxaan ku tiirsannahay on justice uu yidhahda, justice cadaaladda. Anda anaka muslim aan nahay waxaan ku tiirsannahay justice cadaaladda. Waa miisaankaas ujeedoo siman. Haddii kiilo sokor saa la dhaho, nus kiilo, nus kiilo sokor isaa la dhaho, kiilo asaarta wax soconaya. Miisaankaas uu siman yahay waxaa laga rabaa cadaaladda. Laba qof oo walaalada isdaarsi, laba qof oo dirsida isdaarsi, cadaaladda oo kala qaadid 100% inaad sintida laga rabaa. Markaasaa dhahay marriage guurka badlaakiisa some people dad believe waxay rumaysan yihiin in marriage guurkuu leeyahay, bal fiiri ah, has many problems inay dhibaatooyin badan ka taagan tahay. That is the fact uu yidhahday. Ereygan fact la dhahayo waxa wax uu yidhaahday waxba kama jiraan. Fact ereygan la dhahayo waxba kama jiraan inuu yahay umaleeya.
Marka guurka waa shay muhiim ee waaye, qof walbo islaam waa loogu talagalay. Marka saaxiibada channel ku xiran, intaad cashirka bilaabin ka hor like noo saara. Haddaad channelka soo boqonaysaan, Cabdi Ooji qaabkaasaad soo qoray. Subscribe, like, commentigana noogu soo dadaala, sharekana hal qof iyo laba qof noo gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirada cashir ka qurux badan baa soo dhigana insha Allah, like noogu dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.